Aan ka sheekaysanno, mudane guddoomiye, arrimaha siyaasadda qodobka 99 xukuumaddaa ku shaqa leh. Barnaamijka siyaasadda ee xukuumadda halkanaynu ku ansixinnay. Haddaan ra'yi ka qabno, haddaan xukuumadda guud ahaan siyaasaddii aynu u ansixinnay dood ka qabno, aynu u yeedhanno xukuumadda. Wasiirkee baynu ka qabnaa barnaamijkii loo ansixiyey dood? Ma ra'iisul wasaarahaynu dhaliishannahay siyaasaddii iyo barnaamijkii aynu u ansixinnay ee uu u xil saaran yahay? Arrimaha siyaasaddu, wuxuu yidhi Hadraawi, rag siyaasi wada noqoy, wada furay silsiladaha, hadba taanu suurayn, yidhi anigu ansaxo. Qof waliba anaa siyaasad ka sheekaynoo sixi. Xukuumaddaa inoo qaabilsan, guddoomiyow, siyaasadda. Waxaa timid arrimaha kale. Innagu maxaynu nahay? Baarlamaankii haddaan nahay, golihii shacabka haddaanu nahay, innagu maxaynu nahay? Hawdow magacaa, haybso calankaaga. Waar golow, haybtaadu maxay tahay? Maxaad u taagan tahay? Awoodda sharci ee dastuureed leedahay maxay tahay? Qodobka 63 awoodda xeer dejinta ee golahu ka hadlaya. Qodobka 69na waxa uu ka hadlayaa awoodda golaha shacabka uu leeyahay, xukuumadda ansixinteedii, barnaamijkeedii, mas'uuliyiinta dowladda. Awoodda innaga inoo taallaa golahani, awoodaha dowladdu waa kala qeexan yihiine, waa sharci dejinta oo labada aqal ee baarlamaanka ah, waa garsoorka oo hay'adda garsoorka ah, waa fulinta oo xukuumadda ah oo siyaasad ku shaqo leh. Innaga shuruuc iyo abla-ablaynteed iyo qeexiddeed iyo dejinteed baa inoo taalla. Arrimo siyaasadeed marka laynoo keeno barnaamijka siyaasadda ama dabagelkiisa iyo kormeerkiisa aynu dood ka qabno ayay meeli inooga furan tahay. Arrimaha masiiriga ah, masiirigu maxay yihiin? Liiska arrimaha masiiriga ah noo qaybiya. Ma idinkaa qeexaya oo jaangoynaya oo sargoynaya waxa masiiriga ah iyo waxa aan masiiriga ahayn? Walaalayaalow, hadday doodda ku saabsan tahay dastuurka, waa saxe, waa buddiga dalka waa sharciga ugu sarreeye inoogu soo kooba arrimaha dastuurka ha laga doodo. Ee cutubka 15aad baa si gaara uga hadlaaya guddiyo inoogu dhisan oo inoogu samaysan oo barnaamijkaas soo waday. Haddaan dee sacabka wax kale ku jirin, waxay la tahay in la caddeeyo oo la kala qeexo maxaynu ka doodaynaa una doodaa. Mahadsantihiin, intaasaan anigu u kacon soo jeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan.